Intaan aqaanay wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya, wuxuu ahaa nin arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya. Intaan hadda muddo xasuusta dadka la leynayay, waa ninka keliya oo intaan ogahay Qaramada Midoobay xataa ay soo qoreen warqad ayagoo ka tacsiyeynaya, xusayana doorka uu ku lahaa arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya sida uga shaqeeya iyo dareenkiisa ku salaysan arrimaha bini'aadantinimada. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Mana noqon doonta haddii lahayd xuska aynu xusayna maanta tacsiyeyntiisa inuu intaa ku ekaado. Dowladda Puntland waxay ka warqabi doontaa haddii lahaydmo qoyskiisa iyo carruurtiisaba. Waxaa kaloo horey la isula qaatay in loo sameeyo taallo oo gobolka laga sameeyo haddii lahaydmo. Haddii ay Shabaab ka fakarayeen, cod baa lay dhegaysiiyey maalin dhoweyto markii qaraxu dhacay 2 maalmood kadib, ay meelo ay wax ku qorqoraan soo dhigeen oo mid soo warramaya uu leeyahay: "Waxaan la yaabanahay kursiga dhiiggale ee qaraxu ku wareegsan yahay ninka ku fadhiisan doona." Waxaan ugu bishaaraynayaa inuu ku fadhiisan doono kii ayaga haddii lahaydmo dabargoyn lahaa, Axmedna u aari lahaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladda munaasabadeennana halkan baan ku soo xidhanaynaa haddii lahaydmo. Shirar gaargaarana waynu geli doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa buugga tacsida ciddii dhiman insha Allah inay saxiixaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo dhammaantiin. Salaamu calaykum.